Munaasabadan oo ahayd midow xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Cusmaan Dhicis Owdhuubow ayaa xalay ka qabsoontay aqalka madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne, iyadoona munaasabadda ay kasoo qayb galeen madax dhaqameedyo, qaybaha bulshada rayidka sida dhallinyarada iyo haweenka, madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Sidoo kale isla munaasabadan ayaa lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha degmada Maxaaseed iyo ku-xigeenkiisa oo dhowaan loo magacaabay ayagana degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ugu horreyn dadkii munaasabadda ka soo qaybgalay ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub. Guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde ayaa xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhuubow. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmada Maxaaseed Cabdi Muumin Cilmi Xiish iyo ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Shuuriya Cawaale ayaa iyagana ka mahad celiyey munaasabadda soo dhoweynta ah ee loogu sameeyey magaalada Beledweyne. Cali Maxamed Caraale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa mas-uuliyiinta xilka la wareegtay la dardaarmay, isagoona dhanka kale bogaadiyey mas-uuliyiintii hore.
Walaalkay Maxamed Food Cadde oo muddadii halkaan aan joogno 3dii bilood lasoo dhaafay noola shaqeeyey si hagar la-aan ah, oo runtii aan u hayno xushmad iyo qadarin, maantana aan is leenahay wuxuu ka tegey raad wanaagsan. Xilku ma aha qofka la bedelay inuu macnaheedu yahay qof xun, qofka la keenana ma aha macnaheedu inuu yahay qof fiican. Hase yeeshe waa meerto, waa la yimaadaa, waana la banneeyaa, waa laga tagaa. Marka walaalkeennii tegey waxaan leenahay nabadgelyo, waa ku ammaanaynaa, waa ku hambalyaynaynaa, waana ku ducaynaynaa in Ilaahay maaragtay mar kale iyo meel kale wanaagsan inaad tagto. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhoweynaynaa, Cismaan Dhuubow ee degmada Beledweyn. Cismaan, soo dhowow, kusoo dhowow gobolkaadii, kusoo dhowow maamulka anigaan madaxda ahay gobolka Hiiraan. Waxaan ku siinaynaa gacan, waxaana kaa rajaynaynaa inaad gudato waajibaadkaada shaqo ee heer degmo ee Beledweyn. Dadka reer Beledweynena waxay kaaga fadhiyaan shaqo wanaagsan. Si lamida waxaan usoo dhoweynaynaa guddoomiyaha degmada Maxaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixiish, oo aan hubo inuu yahay nin dhalinyaro ah oo muddadii hadda xilka aan hayay aan runtii aada u bartay, oo aad iyo aad u firfircoon, oo aad wada taqaanaan oo magaalada Beledweyne caanka ah. Waxaan is leeyahay waqti wanaagsan oo soo gala siyaasadda. Waxaan ku leeyahay waxaad haysataa fursad wanaagsan ood banooniga siyaasadda ku dheesho oo aad soo bandhigi karto waxqabad wanaagsan si aad u gudato waajibkaada, berrina meesha aad maanta joogto meel kasii wanaagsan aad gaarto.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.